Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka aan kaga hadalno. Toddobaadka waxaan kusoo qaadan doonaa haweenka ka ganacsada saylada weyn ee magaalada Hargeysa. Dumarka ka ganacsada saylada xoolaha ay ka midka yihiin kuwa iibiya xoolaha iyo kuwa sariibadaha ku qala ayaa waxay nooga warbixiyeen caqabadaha kala duwan ee ay la kulmaan xilliga ay ku guda jiraan shaqadooda.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Magacaygu waa Shafa Ismaaciil Xuseen. Shaqada aan hayaana waa taa xoolaha, saylada xoolahan joogaa, xoolahan ka ganacsadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyana waaynu haysanaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Shaqada iyaduna way nagu filan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Albaabka ii furanee Ilaahay mas-uulka iiga dhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anoo marana waan ka imaada, anoo buuxana waan hoydaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Hooyo, shaqadan iibsiga adhiga muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynaya muddo 16 sanaa.
16 sano. 16-kaa sano bal nooga waran hawlaheeda iyo shaqadaasi waxaad kala kulantahay.
Wallaahi alxamdulilah, dee waad foof tagto, wax walba way kula kulmayaan. Waxaad ka yaabtana waad arkaysaa, wax dee ku raalligeliyana waad arkaysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin wallaahi waa nimco hooyo, ka caban mayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way nagu filan tahay, Ilaahay baa mahadle.
Hooyo, subaxdii imsadaa soo shaqo tagtaa?
Waxaan soo shaqo tagaa marka aan salaada subax ka baxo. Waxaanan hoydaa ilaa salaada maqrib ama bacdalmaqrib ama maqribkan guriga ku tukadaa. Markaan dheereeyo maqribkan guriga ku tukadaa.
Adhiga xageed ka keentaa?
Adhiga markii hore waxaan ka keeni jiray Itoobiyada iminka, laakiin halkan gudaheeda kama tago dhowr sannadood iminka oo xakoosgareeyey xoolihii aanu keenaynay baa nalagala maqan yahay. Marka halkanaan iminka joogaa.
Markaa waa isku beddeshaanuna, wax safaraad u baxdaa ma jiro?
Ha, iminka wax safara uma baxo. Markii hore waan u bixi jiray oo waan tegi jiray ilaa Goday, meel walba waan soo mari jiray iminka, laakiin muddo 3 sannadooda maan bixin.
Hooyo aad tahay?
Hooyaan ahay hooyo. Carruur yaryar agoonana waan haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin hooyo.
Carruurtaasaad u shaqaysaa?
Haa hooyo, carruurtaasaan u shaqeeyaa, anoo buuxaan u tagaa. Ilaahay baa mahad iskale, nimco badan baynu haysanaa.
Hooyo, subaxdii markaad soo baxdo wax caqabadood la kulantaa ma jiraa?
Haba yaraate ee wax ama cabsiya ama carqaladoo iga hor yimaadaa ma jirto. Gurigaan ka baxaa, baskaan taxi ama bas wixii Ilaahay laamida igala kulmiyaan soo raacaa, nabadgelyaan halkaa ku imaadaa. Nabadgelyaynu haysanaa hooyo, wax cabsiya iyo wax dhibaataa midna ma qabno hooyo. Nimco badan baynu haysanaa. Annagoo lacag kasta sidano oo si kasta u sidano, shandado buuxa sidano, wax baqaa ma aragno ilaa habeen ilaa maalin, habeen ilaa maalin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan u fiicnay hooyo.
Ka war xaaladda suuqa hadda?
Xaaladda suuqa hadda hooyo, dee kolley waxaan waa iska wada socdaanoo caalamkao dhan baa jadwalka caalamkao dhan baa khalkhalay oo khalkhal ku jira. Haddana inagunbaaba ugu wanaagsan oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyo qofku hadduu haysto hooyo wuu dhargayaa, wax kastaa ku filan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhiba ma qabno hooyo.
Fariinta u diraysa haweenka guryaha jooga maxay?
Haweenka guryaha jooga waxay tahay fariinta aan u dirayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay wixii bisanka loo qabtaa waa inagu filan yahay. Tii biilka haysata ay guriga inta ka go'aysaa ka badan wixii aad soo kordhinayso ee gurigeeda in dee wax lagu siiyo ay suurto gasho, inta guriga ka go'aysaa ka badana carruurta iyo guriga hay baan leeyahay. Inta maxay hayday soo shaqo tagtana bisanka u qabtaan leeyahay. Waxaynu helaaba inagu filan haddaynu bisanka u qabanee. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin hooyo.
Magacaygu waa Fadxiye Cali Cumar. Iibka xoolaha wuu iska wanaagsan yahay, laakiin iminka abaarta nagu daba dheeraatay ayaa saameyn ku samaysay xoolaheennii. Maxay tahay, aad buu iminka ilibku uga go'ay. Neefkii dheecaanka lahaa waa qaali, milyan iyo dhowr boqol baa la kala siisanayaa. Marka waa alxamdulilah, alxamdulilah. Insha Allah haddii roobku inoo da'o wuu iska jabaya insha Allah.
Muddo intee leeg baad ka shaqaynaysaa adigu hawshan?
Ka shaqaynayay 6 sannadood, 6 sanaan ka shaqaynayay.
Maxaad kala kulantay?
Waxaan kale wallahi wax dhiba kale maan kulmin, waxaa qabadana kale maan kulmin. Xoolaha waa la amaahdaa. Marka hore suuqan ganacsigiisu waa amaah. Markaad adigu soo iibsanaysa waa lagaa kaashiisanayaa, waa lagaa soo kaashaynaya, laakiin markaad dib u siibinaysa waa lagaa amaahanayaa.
Oo neefka adhiga amaahba ku helaya?
Haa, amaah baad ku helaysaa, waad iska kaxaysanaysaa, xilliga doontaad iska keenaysaa. Waaba sidaa ka dhoofaya la amaahdaa xitaa, ka gudba ee badda ka tallaabaya xitaa nimankan bacmushtarka ay amaahdaan. Marka maxay tahay, wallaahi waa dee xoolaha Ilaahay nagu nimceeyey, dhaqaalaheenu waxa weeyaan xoolaha nool, ma garanaysaa? Wallaahi neefka adhigaa ilaa waxaan ku idhi 20 qof, dhowr iyo 20 qof ayaa sii kala ceesha, ku cawsiibiya, ku gaadhiga maxay tahay ka kireeya, ku rara, ku maxay tahay dilaalahoo dilaal ka qaato, qofka wata u iibiya, ku keena. Waxaan ku inta qof ka ceeshta waad yaabaysaa wallahi, timaa ku yaal ka badan.
Marka amaahda muddo intee leeg baa lagu soo celiyaa?
Amaahda wallahi laba waa say ku heshiiso. Maxay tahay, qof hore kuugu soo celiyo, qofkaa la raaga, qofkaan kuuba soo celin, intaba way leedahay.
Marka caqabadda ugu weyn waa taas.
Caqabadda ugu weyn waa amaahda la amaahanayo.
Wax kaloo aad la kulantaan ma jiraan? Subaxdii imsadaad soo shaqo tagtaa?
Subaxda waxaan nimaadnaa 6da ilaa 6diyo barhka ugu dambayn. Wallah markaa waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. Mar haddii masaariifta laga helay waa alxamdulilah.
Xalimo Karyaa laydhahooy. Adhiga xadhig laanu nahay, halkanaanu ka ganacsannaa, adhiga waanu sii xidhannaa. Ilaahay wax waa naga siiyaa. Mar mar aanu wax ka weynana waa jirtaa. Maxaan ku dhaha hooyooyin, hiliblaan wax ka iibinaa. Mar la naga qaado oon cidlo istaagnay, mar Ilaahay nagu soo celiya, labadaba way leedahay. Haddana waa dee meherad la barto hooye. Waxaan ku Ilaahay nooguma dara. Waxaan joogay iminka dhowr iyo 20 sannadood waan joogay halkaa, sidii baan u joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta la caafimaad qaba hooye, wax la xidhaye, wax kuu imanaya, wax jabadda ku haysato waa nimco Ilaahay.
Adigu dumarka soo iibsada adhiga ayaad ka sii iibsataa?
Reemigan ka iibsadaa hooy, reemigan ka sii iibsadaa. Anuu hiliblahan ka iibinaa. Waxaan kudhi hilibluhu way naga amaahdaan, tu noo keentiyo tu aan maxaan ku idhaha ka weynaba way leeyihiin. Kolay nimcadu way iska fara badan tahay. Haddana waxaan ku idhi dee waa taasoo halkaasaanu joognaa annagu, laakiin waxa ma amaahne, kaash baan bixinaa oo lacagteedaan hooya ku iibsanaa.
Muddo intee leeg baad ka shaqaynaysa hooyo?
Waxaan joogay iminka 25 sannadood. Dee nimco Ilaahay hooy, halkaasaan ka ganacsadaa, carruurta halkaasaanu ka korinay. Waxaan ku idhi waa nimco Ilaahay, waa xidha Ilahay, waa iska barakaysan tahay. Dee marka wax lanaga qaadana waan aragnaa, marka Ilaahay nagu soo celiyana hooyo waan aragnaa, laakiin annagu waxa ma amaahno.
25 sano waa waqti dheer.
Hooy, 25 sano baan joogay.
Muddada intaa leeg maxaa dhacday la kulantay?
Muddada intaa leeg hooy, wax dhibaato adag maan arag. Waxa amaahda iyo dee hadalkaa maxaan ku idhaa aanu leenahay nana siiya in dambi noogu jira ma wax kale manaan arag hooy. Halkaasaanu ku ganacsanaa, halkaasaanu carruurta bariiska uga soo saarnaa, waanu iska wanaagsannahay. Hilibhaasaan wax ka iibinaa, duca hadday noo timaado waan ka iibinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin hooy.
Maxaad la kulantaan?
Wax caqabadoo adag hooyo oo yacnihii nagu adag weli maanaan argun, maanaan wajihin. Amaah waxaan hayn taasunba aduu noogu yar adag amaahda ah.
Amaahdan ma wax dabeeciya noqotayba?
Waa wax dabeecee noqotay oo dadka hooya macaamilaba noqotay oo hilibluhu iska amaahanayo. Tu wanaagsan oo kuu soo celisa waad helaysaa, tu iska qaadato khiyaamaysa waad helaysaa, maxaan ku dhaha, tu kaa kaashaysta waad helaysaa. Waa wax walba way leeyihin.
Subaxdii imisaa soo kalahdaa?
7dan halkan imaadaa haye.
Imisaad ka rawaxdaa?
Waxaan ka rawaxaa hooyo halkanaan casar ku tukadaa, ilaa 3 barkan ka tagaa.
Ka waran xilli toddobadu xilli hore oo iska caadiya?
Xilligaasaan imaadnaa hooyo.
Laakiin waxa dhibaad la kulantaan ma jiraan?
Jiro.
Maxaa idin soo qaadaa?
Waxaan soo raacnaa baabuurta yaryar, kuwaasaana soo qaadaa. Marka dambena kuwaasaanu sii raacnaa. Ma lugan karno imika, tabcaan baa noqonay hooyo. De qof intaasoo dhan sayla joogay oo qof maxaan ku dhahaa aan wax kaa dhacan waxba kuu soo koraynin, maxaan ku dhahaa, imika ma lugan karno, baabuurtaan soo raacnaa.
Waxbaad ii sheegtay adigu lahay dhacayo, maxaa jiray?
Hadde haa, waa kolley amaah baad helaysaa hooye, lagaa qaado wixiiba ood marmar cidla istaagaysaba, wixiiba lagaa wada qaado ood waxaan ku idhi haddana wax kale soo raadinaysood haddana meesha la timaado. Marka haddana ma dayna, waanu nimaadnaa. Ilaahay nooguma darree. Waxaan ku idhi halkaasaanu joognaa, halkaasaanu carruurta ka biilinaa, oon waxaan ku idhi iskuullada kaga saarnaa, halkaasaan hooye joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo nabadgelyo inta la haystaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aniga oo magacaygu waa Maxamed Aadan Guuleed, oo ah dilaaliinta waaweyn ee sayladda Hargeysa ka mida, oo ah baan ku idhi xoolaha sixirkooda oo imaka aad u kacsan, oo welibana neefka daabaxa baan ku idhi 850, neefka daabaxa 850 la kala siisto, ka ahminka $90 la kala siisto, lambarka ku xiga $70 la kala siisto, oo imaka maasha Allah xoolaha sixirkooda aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Dumarka maxaad u qabataan? Qab noocee wax uga iibsaan marka dumarka u nimaadno?
Dumarku waxa weeyaan lafdhabarta halkan ay fadhiyaan. Hooyadu waxaan ku idhi ariga waanu ka iibinaa, waxbay dib uga sii dibayaan, hiliblahay dib uga sii iibiyaan. Marka masaariiftooda iyo nolol maalmoodkooda ayay halkaa kala soo baxaan.
Qab nooceed ula shaqaysaan marka dumarka?
Waxaanu ula shaqaynaa si wanaagsan baanu ula shaqaynaa, si fiican ayaanu ula shaqaynaa, soomaad garan.
Adu imse dumaraad la shaqaysaa maalintii?
Anigu waxaan ahay dilaalka xoolaha heermiyiga iibiya baan anigu ahay, soomaad garan, iyo mid anigu aan iibsada labadaba, soomaad garan. Markaa qofna wuu iibsadaa oo meel buu ku xidhaa, qof kalena waa laga sii iibiyaa, hiliblaa laga sii iibiyaa, mid ducaysanaya laga sii iibiyaa. Waxa weeyaan isdaba joog ya, marka si fiican bay u socotaa.
Saameyn muxuu ku yeeshay cilmiga intii lagu jiray abaaraha?
Wuxuu yeeshay yaraan buu xooluhu yeesheen, weyd bay noqdeen. Waxaan ku udhi macaantooda ba yaraatay, wuxuu aad buu u yaraaday, 50% baa ka baxay meesha uu yaraaday. Haa, markaa sixir bararka waxa keenay, dhegayso, waxa sixir barar keenay bariiskii baa kacay, sokortii baa kacday, raashinkii baa wala kacay. Waxa sixir bararka iyo keenay, waxa keenay macaantii xoolaha yaratay iyo abaaraha iyo wakhtiga ayaa keenay, abaaraha iyo wakhtiga ayaa keenay, soo maad garan. Marka iyadoo abaaraha iyo wakhtigu uu keenay, kii bakaarka haysta heermiyigii u naxariisan maayo, isagu uu sii dallacaya wixiisii, soo maad garan. Ayagana waxoodii waxaa laga yaabaa inaa neefkaa 900 oo boqolka qof qof haysto, ka kale 500 laga siisto neef weyda oo adhigii hoosoo dhani weyd noqdo. Baan ku uhi macaantii ay yaraato, macaantii ay yaraato, soo maad garan. Marka waa laga iibsanaya alxamdulilah, laakiin sixir barar baa iyagana ka haysta xaggii gudaha, oo kii bakaarka haysta, kii raashinka haysta, mid waliba wixiisi uu sii dallacayo, soo maad garan. Marka Ilaahay haynaga soo qaboojiya sixir bararka, Ilaahay roobkana haynoo shubo, raxmaad khayr qabana Ilaahay hayna siiyo.
Aniga waxaa la dhahaa Yurub Cabdilaahi Axmed ayaa la idhaahdaa. Waxaan ahay hiliblaan ahay, hiliblaha idaacaddaan ahay. Halkaa dumarka miisaskaa hilibka ku iibiyaan nahay. Sayladda weyn baan nimanna xoolo soo doonanaa. Dee abaarahayna helay mooyaane, dee adhigaa wuxuu Ilaahayna siiyo ayuun baanu ka ceeshnaan u soo kala hanaan. Dee maasha Allaanu taagana.
Xilimaad soo gashaa shaqada?
Shaqada waxaan soo galaa, waxa guriga waxaan ka soo baxaa 4ta, waxaan hoydaa 7da afiidnimo. Dee maasha Allah, wallaahi dee 10ka ciyaalan usoo beristo u foof tago. Dee maasha Allah, intaa baan ku biliya 40 neef adhiga miiska saaro un baan ku biiliyaa. Waxaasina waa nabadgelyadaynu haysanno weeyaan, Somaliland haysato, nimcada aynu haysanno, nimcaynu ku jirnaa, nimcaynu haysannaa. Waxaan leenahay abaaraha Allah inaga jabiyo, wixii xunna Allah inaga qabto, dowladdana Allah isku keensikhiro, wixii wuxun wadana Allah inaga qabto. Dee waxaan leenahay dowladdeeda Ilaahay safkarsiyo, cadow ayna arkaya, cadowgana Allah inaga jabiyo, oo iyaga Ilaahay ha isku sikhiraan leenahay.
40 neef muddo intee leeg baad qalaysay?
Waxaan qalayay 26 sano, 26 sano ayaan qalayay.
Maxaad kala kulantay suuqa intaas?
Wallaahi waxaan kala kulmayuun dee maasha Allah, maasha Allah, waanaa ku nool. Waxaan ku idhi maasha Allah waan ku leenahay, maasha Allah kala kulanay, waan fiicannahay, aad baan ugu fiicannahay, waanu iska qalanaa. Dee maasha Allah, waxaan abaarta ahayn iminka na saamaysay aan ahayn.
Qaab nooceeyaad u iibsataan xoolaha markaad iibsanaysaan?
Dee waxaanu iibsanaa xoolaha, dee kolba wixii neefka wuxuu uu taagan yahay markaa ayaanu siisanaa. Beriga hore adhiga dee markii ay nimcadu joogto wuu jabnaa. Iminka neefka yara digidigidaabaa 700, 800 lagaa siinayaa. Markaa matalan haddaan iminka siisto neefkii aan siisto 600 amba 700 siisto, 200 buu dhimayaa, 200 ayuu dhimayaa. Haa, wuu dhimayaa. Matalan iminkaan siistay 600 neefka, 200 buu dhimay. Labadaa boqol markuu dhimay waa khasaare. Anigu halkii lagaga yeeshay neefkii uu igu dhimay. De haddana maasha Allah un dadkayga waanu isdhex soconnaa un, xadhigle hilible, haddana waanu isdhex soconnaa, kala gurannaa, waxaan isku yeelanana, maasha Allah baan ku jirnaa.
Adigu markaad iibinayso neefkii aad jarjarto, ee qaab nooceeya lagaaga iibsadaa? Mas noqon kartaa waxa soo siisatay iyo waxaad
Maya, isma noqon karaan. Waxa weeyaan neefkii wuxuu igu taagan yahay dhawarka hadduu igu taagan yahay 150 igu taagan yahay, hodheelkaygii macmiisha ahaa 100 baan ka siinaya, 50 buu idhimaya halkaa. Markuu uu jabnaa dee hodheelkayga 100 baan ka siin jiray. Markuu imika qaaliweyne wuxuu ku leeyahay markuu jabnaa waxbaad iga jabinaysa. Dee maalintaa uu jabo haddii Ilaahay gaadhsiiyo waan isku dacnaasiya, halkii baan ka bilaabay haddana. Dee saa un baan hadda iskugu celcelinaa xoolaha.
Qaab nooceeyaad u qaadataan adhig markaad iibsanaysaan idinku ka hilib lahaan?
Dee waxaanu qaadanaa kolba kii noo noqdo baanu qaadanaa, kolba neefkii noo noqdo saamiiska maaragtay dee waxbaad oo ka soo celinaya ayuun baanu qaadanaa.
Diin ma ku qaadataan?
Dayn dee dad dayn ku qaataa way jirtaa, dad iibsaana way qaataan. Kan daynta kusii qaadanaya wuu kusii baaba'an, haddana kan wixiisi istaana wuu ku waayaa markuu doono, marna wuu ka helaa, wuu ka faa'iidaa. Nooc walba uu galaa, haa, mar nooc walba uu galaa.
Intii abaaruhu jireen?
Intan abaaruhu jireen iminka dadka wax qalaa way ku dhex baabeen. Intan iminka ay abaaruhu jireen waxba kama helno, xoolaha ayaguna ku weynay mooyaane wax laga helaa ma jirto. Ta xidhatana hadday 20,000 neefkiina saarto oo qof ka sii amaahdo, teedii maxaa ku waayaysaa? Way ku weydaa. Haa, marka waxaan ku waxba laguma helo, waa waxaan hilib xadhigla ku ta xidhata iyo ta hiliblihii. Waxaan ku si un wada weeyaano. Dee tii 20ka saartay neefkii 600 haysatay, haddii aan maanta ka qasho oo neefka igu baabao soo celin waayo, iyaduna lacagteedii raasimaalkeed bay weydayba, aniguna waxba kamaan helinba. Dee waa saasa markaa adduunku weeyaan, waa dacnaaliska unba isku jira adduunku.
Marka waxaas ma isku celcelisay?
Waxaan baan isku celcelinaa, aanu bariiska yarna ka dhex daynaa. Dee maasha Allah haddana.
Carruur ma haysaa hooyo?
Haa, waan haystaa. 10 baan haystaa. 10 aanaan dhalay waan haystaa iyo shan kale oo waxaan ku idhi aan xaafidun ka soo dul socda. 15-kaa qofaan haystaa aniga 16-kaa qofaan. 16-kaa qof haddaan neef fal neefka amaan ku biilinaya. Iyo wixii Alla igu daro. Dee maasha Allah markaa. Inta la caafimaad qabo waa maasha Allah.
Inta ka waran iyagu masruufna aan helin, gurigiina aan ka soo bixin, maxaad u sheegi lahaa?
Waxaan u sheegayaa waxaa jira dad aan cidna ka dambaynin. Neefka amaahdaana aan qofka la siin, markuu ku go'aa aan la siin, miiskii cidlaa isdul taaga. Laga yaabo ina suuqa 5,000 looga ururiyo oo isagoo carruurtii yareed wuxuu kaga yimid oo waxbaba haysan oo gurigiisi maran yahay. Shantaa kun haddii loo ururiyo maanta la siiyo, berri looma ururinayo. Amba jaarkaa ururinaya, amba dee hiliblaha ururinaya, amba xadhiglaha ururiyo. Dee qofkaa waxa laga yaaba in wax loo ururiyo. Dee waxa weeyaan qofkaasi haddii aanu haysan isagu xooggiisa wax kala soo baxayn, wax maalin lagu siiyana waxba kuma tarayo. Wax maalin la siiyaa waxba ma tarayo qofka. Wallaahi dad badan baa dulman, dad badan baa gaajoonaya, dad badan baa hiliblaha ku dhex baktay iyo xadhigliyo cid walba ku dhex baktayaya. Dadkan wuu isku wada nool yahay. Qof waa qof wax yar haysta, qof waa qof aan waxba haysan oo ku dhex gaajoonaya. Marka aan waxaan lahaa dee dadkaa gaajoonaya aan waxba haysanin ee miiskiisii iyo hilibkiisii iyo wixiisna ka kacay, dee ciddii caawin karta ha caawisaan leeyahay ee wuxuu tari kartaa.
Idinku ma leedihiin dad isku xidhan ma tiino wax iskaalmeeyo meel iskugu yimaada?
Waanu iskaalmaynaa, waanu isku nimaadnaa. Haddana kaalmadu dee kaalmo mar walba soconaysa maahe. Waxaa jirta markii dee aad qofkii aad imika dhowr goor qof aad wax siisid ood maanta adigu ku dhahdo aad soo weyd waxaad saartin, dee qofkii maxaad siinba? Waxba siin maysid. Marka waxba ma siinayso qofkii. Qofkiina qof bini'aadana wuxuu siiyey kuma baahi bixi karayo. Qofku wuxuu ku baahi baxaa xooggiisa, wuxuu ku cunay ku baahi baxaa. Qof kale wuxuu siiye kuma baahi baxo, kuma baahi baxo. Iskuul baa laga doonayaa, waxaa laga doonaya madrasad baa laga doonayaa, waxaa laga doonayaa gurigiisa dhaqaaliisa laga doonayaa, hunguruu cunul doonayaa, biyuu doonayaa, kuma baahi bixi karo. Dad badan oo inagu dul bakteeyo oo ku dhex jira magaalada jirto aad u bakteeyo liito weliba ayaa jira.
Marka waxaad leedahay la isku naxariisto.
Ha la isku naxariistaan lahayo, qofba qofkii wuxuu dhaama ha siiyaan leh. Naxariisto, naxariista Ilaahay waxa weeye haddii la isku soo naxariisto Ilaahayna uu ku naxariisanaya. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadkaa Somaliland ku nool inay qofba qofku ku xigu arkayo u naxariisto ayaan u soo jeedinayaa.
Alxamdulilah walaal, haddaan idinka warramo xaggan saaxaddan adhiga Yamanta ee la geynayo, maxaan ku dhahdaaye, waxa weeye dhaqdhaqaaqu sidan imaka uu yahay uu ka badnaan jiray. Marka waxaa soo geli jiray dhowr afar qamcood, shan qacmood, dabadeeta suuqu wuxuu yeelan jiray xarakaad fara badan. Iminka laakiin matalan adhigii ciidanka loo qaadi jiray oo kale, sidii Yamantu ay imaka ay dagaaladii iyo wixii ay u saameeyeen, waxaa yaraaday xaggii tacmiirtii aynu diraynay baa yaraatay. Marka imika orgida yaryar ee laba jirka iyo kuwa halka sannaa iyo ayaa moogtay imika hawshooda ay badantay. Laakiin adhigii gasaarkahaa ee waaweynaa imika saaxaddiisu imika aad uma tacmiirtiisu ma badnaa.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay halkaa dagaalada xaggaa iyo adhiga laftiisii oo halkan qaali ku noqday. Waayo dee abaar baa timi, abaartii adhigii aad buu qaali u noqday. Markaa ninkii xaggaa geenayey markuu isla eego dee hawshii ma garanaysaa iyo adigu muqaarashkii baan ma garanaysaa walaal ka hor imanaya. Marka adigu imika haddana
Marka caqabadda aad leedahay waa suuqaas baa waxaa caqabad ku noqotay iibkii adhiga. Waxaad leedahay dagaalka Yaman miyaa?
Haa, dagaalkaa Yaman uu saameeyey. Waayo adhigii faraha badnaa ee naga tegi jiray, adhiga Yamantu weliba adhiyaha istaagan muu hayn. Imika matala adhigaa Sacuudiga oo kale dee wakhtiyaa dalabku yimaadaa, Cumaan oo kale wakhtiyuu dalabku yimaadaa, laakiin adhigan Yamantu isagu bishiiba ama afar jeer ama saddex jeer baa la diri jiray moogta, ama laba jeer. Markaa wax soconayay oo dee la ururinayay buu ahaa. Markaa imika adhigii xaggan uu ka yara qaaliyoobay oo abaartiibaa iyadana yara qaaliyaysay, iyagana dagaaladii wixii baad moogtay.
Marka caqabadda keliya inay haysataa waxa weeyaan abaarahaas.
Haa, abaartana walaalo way dee moogtay, iyaduna way keento. Adhigii dee muqaarash baa la eegayaa oo doon buu sii raacayaa dee Yaman moogtay. Markaa adugu halkaasina way yara moogtay yara daciif.
Qaab noocee suuqa u soo gashaan waxay uga iibsataan?
Qaabka walaal nuga soo galnaa waxa weeye adhiyaha dee reer miyigu dilaalin bay ku wareejiyaan marka hore. Markay ku wareejiyaan annaguna dilaalintaasaan ka urursannaa. Jeebla wax la yidhaha baa jiro isna soo ururiyo annaga noo keeno naga iibiya. Oo soo urursaan jeebluhu, dabeetna waanu ka iibsannaa. Marka iyaguna waxbay sii saaranayaan, dee saasaa neefka Neefka ilaa halkii laga soo raray dee saasaa laysu daba joogaa.
Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynayaa. Waxaa u mahadnaqayaa sawir qaadidii Cabdiraxmaan Axmed iyo farsamadii Sakariye, anigoo soo saaraa barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantiin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.